Bismi illaahi walxamdu lilaah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Sida muxaadarada kelimada aan galabta ku ballansanayn lagu sheegay, waxay ahayd yani hal yakuunu almar'u mushrikan wahuwa yadunnu annahu cala alislaam aw cala diini Muxamed calayhi asalaatu wasalaam. Qofku mushrik ma noqon karaa isagoo islaam ismoodaya? Dhinac kale haddaan u dhigno, kelimatu tawxiid in lagu dhawaaqo ma anfacaysaa qofka isagoo shirki ku jira? Waxaa kalifay, waxaad ogtihiin muxaadarooyinka aan toddobaadyadan wadnay inay ahayd halgankii nebiga. Welina waa noo socon doontaa iyadoo yani taxano ah, laakiin tan waxaan u dhexgelinay, waxaan ugu jawaabaynaa culamaa suu u naqaan ama culamaa almurji'a oo maalmahan bilaabay markay arkeen ahlu shirkii oo derbiga ka sii dhacaya, sii hoobanaya, oo dadku ay fahmayaan iyaga iyo munaaqibkoodii qabuuriyiintii, inay bilaabaan inay kacdoon sameeyaan, iyaguna muxaadarooyin qabtaan oo khadka soo dhigaan oo yacni baraha bulshada ka soo buuxiyaan. Dad muslima in la gaalaysiiyo maaha ee arrintaas nebigu waa ka digey, ee mawaanicii shuruud bay u baahan tahay, yucdar biljahli, yufraq bayna alfaacil waalmafcuul. War badan bay soo daadiyeen oo laga yaabo qofka xataa ahlu tawxiidka fahmay waxaan inay shaki geliyaan. Kuwaas inaan u jawaabno oon tusno dadka ayaan minaha kelimadeenna maanta hadafkeedu yahay, oonu dadka dareensiino qof Ilaahaygii koonka iska lahaa u shariig yeela oo shirki ku jiraay kelimad afka laga yidhi inaan waxba u tarayn. Daliil Qur'aanka iyo sunnada iyo dhacdooyin waaqic oo dhacay baanu keenaynaa. Daliilka koowaad aanu daliilsanayna horta waa Qur'aan. Ilaahay wuxuu nebigiisa ku yidhi: lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Haddaad nebi Allow Ilaahay u shariig yeesho, camalkaaga wanaagsan oo dhan baa buraya, kuwa khasaarayna waad ka mid noqonaysaa. Waa aayad macruufa, la wada yaqaan, Ilaahay nebigiisa ugu goodinayo hadduu shirki ku dhaco camalkiisu inuu burayo. Waana la wada ogyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa macsuum, laakiin ummaddaa lala hadlaya. Haddii nebigii hadduu shirki ku dhaco camalkiisa lagu tirtirayo, naarna uu ku aadayo, ku khasaarayo, dadka kale ee caadigaa maxaad moodaa oon ambiyada ahayn? Waa ka sii hooseeyaan baa laga wadaa in la fahmo ujeedka. Ilaahay meel kale wuxuu yidhi Suurat Lancaam markuu ambiyadii ka soo warramay: walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Ilaahay qowlkiisaanu akhrinaynaa. Daliilka qofka muslimka ee ugu weyna waa qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala awalan, uma warka nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Ilaahay wuxuu yidhi ambiyadii: walow ashrakuu, hadday Alle u shariig yeeli lahaayeen, laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun, waxaa tirtirmi lahaa dhammaan waxay camal samaynayeen wanaagsan. Ambiyadii si guud baa looga hadlay, Nebi Maxamedna si gaara ayaa looga hadlay. Ilaahay nebigiisa meel kale wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaa tadcu min duuni illaahi maa laa yanfacuka walaa yaduruka fain facalta fainaka idan min aldaalimiin. Ha u yeeran oo ha tuugin nebiyow calayhi salaatu wasalaam Alla sokadii midaan waxba kuu tari karin, waxna aan kuu dhibi karin. Haddaad sidaa yeesho adigaa daalimiinta ka mid noqonaya. Alla aayad kale wuxuu yidhi: ha u yeeran Alla sokadii Ilaahay khayrkii mid kale ha u yeeran oo fatulqaa fii jahannama maluuman madxuura, oo lagugu tooro markaa jahannama adigoo eedaysan oo weliba raxmadda Ilahay laga dheereeyey. Idan shirkigu halkaasuu ka joogaa Ilaahay agtiis subxaana wa tacaala. Ilaahay dadkii ugu sharaf badnaa dadka ayuu tusaale nooga dhigay oo haddaad shirki ku dhacdaa la yidhi nebi Allah camalkaagaa tirtirmaya sala Allahu calayh wasalam. Ilaahay wuxuu ka warramay qofka ahlu shirkiga qiyaamaha tegey asagoo adduunka Alla u soo shariig yeelayey oo aan ka toobadkeenin qiyaamaha tegey. Alla wuxuu yidhi: innahu man yushrik billaah faqad xarama Allahu calayhi aljannata wa ma'waahu annaar wamaa lilظaalimiina min ansaar.
Ninkii Alla u shariig yeela isagoon toobadkeenin ku dhinta, Ilaahay jannadiisa waa uu ka xarimay. Faqad xarama Allahu calayhi aljannata wa ma'waahu nnaar, hoyga uu degayaana naar weeye. Wamaa lildaalimiina min ansaar, mushrikiinta daalimiintaana cid u gargaaraysa heli maayaan. Aayaddan Alla wuxuu ku caddeeyey inuu jannadiisa ka xarimay ahlulishraak. Wuxuu kaloo ku caddeeyey inay hoygooda ay degayaan uu yahay jahannam. Wuxuu kaloo Alla ku caddeeyey isla aayaddan cid u gargaari doontaa inaanay helayn, oo iyagoo shafeeco shaqo kuma leh, cid danba weligeed naarta ka soo saaraysaana ma jirto, cid u doodaysaana ma jirto. Waxaan rabaa marka miisaanka khatarta uu leeyahay shirkigu Alla agtiisa inaan isla fahmno. Marka shirkiga heerkaa la eg oo arxamuraaximiin raxmaddiisii ugu diiday addoommadii ku dhintay, oo uu yidhi camalkooda micnaha ajar dembigoodana tirtiri maayo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Alla ma cafiyo in loo sharig yeelo, wuuna cafiyaa wixii arrinkaa ka yar, ciddii uu doonuu ka cafiyaa shirki wixii ka yar. Aayadahanoo dhan waa mooraduugeen murji'adu. Uu Ilaahay ku diidaya bataatanba janno inuusan u ogolayn, yacni dembigiisana uusan cafinayn, weligiina uu naar ku waarayo, Alla ku caddaynayo mushrikiinta saas ugu caddeeyey. Waad mooro duugeen, af carabi meeshaanay ka wareegeen. Qaala sheikhu fulaan, qaala sheekh fulaan yucdar, wa qaalat alculamaa yucdar, wa qaala sheekh fulaan yufcal. Ilaahay rasuulkiisii aan u imaanaynaa marka calayhi salaatu wasalaam. Daliilka koowaad oon daliilsannay shirki inuusan rajo lahayn waa Qur'aan. Daliilka labaad waa rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Alle wuxuu yidhi xadiis saxiix Muslim ku yaalla, wax badanna aanu akhrisannay, waana ku celcelinaynaa ilaa aan adduunyada ka tegayno. Maxaa yeele daliil kale oo ma lihin, qaala Allaahu qaala rasuulullaahi baa noo daliila. Inta ka tagna carabi iyo gabay ma aadayno, waana waxa keliya lagu hanuunayo, qaala Allah qaala rasuulullahi, liqowlihi calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi maalintuu taagnaa xajat lwadaac: taraktu fiikum maa in tamasaktum lan tadiluu bacdii, kitaab Allahi wa sunnatii, sala Allahu calayh wasalam. Waxaan idinkaga tegey buu yidhi arrin haddaad ku dhegtaan aniga gadaashayda aydan lumi doonin, kitaab Allaahi wa sunnatii buu sii raaciyay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Labada arrin waa maxay? Kitaab Allah wa sunnata nabiy calayhi salaatu wasalaam. Daliilka koowaad hadda aan daliilsaday waa kitaab Allah. Daliilka labaad waa xadiidka nebiga sala Allahu calayh wasalam. Xadiidku hadduu saxiix yahayna xujo ayuu ku yahay qof kasta oo Nebi Maxamed rumeeyey oo muslima calayhi salaatu wasalaam. Qaala sala Allahu calayh wasalam: man laqiya Allah yushrik bihi shay-an dakhala naar, waman laqiyahu laa yushriku bihi shay-an dakhala aljanna, sala Allahu calayh wasalam. Ninkii Ilaahay la kulmay isagoo u soo shariig yeelaya naartuu galay ama gelayaaba. Ninkii Alla la kulmay isagoo Ilaahay soo waxidayana jannaduu gelaya. Xadiidku saxiix Muslim buu ku yaalla. Meel kale nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man maata wahuwa yadcuu min duuni illaahi niddan dakhala naar. Ninkii dhintay isagoon cidaan Alla ahayn u yeeranaya naartuu galay. Bukhaari buu ku yaalla ama gelayaaba. Xadiidka nebiga ee naska ee saxiixa waa nas, waa xujo mid kasta oo Alle iyo rasuulkiisa rumeeyey. Qur'aankiina aayadda muxkamkaah waa xujo qof kastoo Alle iyo rasuulkiisa rumeeyey. Waxaa kuu soo raacay fahamkii salafku ay ka qaateen saxaabada ugu horeeyaan dadka ahlu ishraagga xilligoodii ama murtadiinta. Waan u tegi doonaa, waana inta dambe muxaadaradan ku sharaxi doonaa. Waxaan rabaa marka hadallada ay yidhaahdeen inaan idiin soo bandhigo. Waxaa ka mid a qofku hadduu shahaadanayo waa loo cudur daaraya wax kastoo uu sameeyaba. Marba hadduu ku dhawaaqo laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah, wax kastaba ha sameeyo, cudurdaar buu leeyahay. Meeshay ku taallaa la iska rabaa.
Ma nebigaa yidhi cudurdaar buu leeyahay hadduu Ilaah u sharig yeelo? Ma Allaa yidhi subxaanahu wa tacaala? Mase jiraan dad Alla u sharig yeelay ashahaadanayeyna ama murtadiina ama ashahaadanayay? Waa u tegi doonnaa insha Allahu tacaala. Cudurdaar aan raad lahayn waa yucdar biljahli, waa luqadda carabiga wa. Ama laa tukafiruu xataa taquumu calayhi alxuja, ma gaalaysiin kartid qofkaas ilaa xujada lagu oogo. Waan weydiinno, waxaan ku nidhi horta intaana xujada ku oogin waxa uu samaynayaa maxay yihiin? Waxay yidhahdeen waa shirki. Shirkul akbar miyaa mase waa shirkul asqar? May, waa shirkul akbar. Ma caqiidaysan yahay mase hal mar buu ku dhacay waa ka toobadkeenay? May, waa caqiidaysan yahay, waa ku dhaqmayo, aabbihiisu ka dhaxlay. Nin shirkul akbar caqiidaysan miyaad leedahay marka waa muslim? Jawaab ma leh. Maya, culimmadii buu kula soo wareegi. Culimmadii baa niri keena marka hal sheikh keena oo mushrik muslim dhahaya. Ilaa ninkan wuxuu caqiidaysan yahay khayr Allah, cidaan Allah ina uu caabudaa oo magan galaa, u yeertaa, u gowracaa, ku tawaafaa. Waa inta asnaamta laga rab. Kuwa asnaamta caabudayey oo nebiga intaan la soo dirin asnaamta caabudayey, ma muslimiin bay ahaayeen? Nebigoon iman miyay muslimiin ahaayeen? Ilaa cidina waxba uma sheegin, xujo ma leh. Laa ilaaha ila Allah micnaheedu ninkaan ma fahmin buu yidhi. Haa, ma fahmin soo maaha? Dee maba soo gaarin. Marka haddaanu fahmin, weli ma aanay soo gaarin. Qofkii laa ilaaha ila Allah aanay soo gaarin, see muslim ku yahay? Ninka reer Indiyaanka ee America jooga, Calibisteega Soomaalida u taqaan, ama Aboriginka Australia jooga, ama Bijamiska Central Africa jooga, dada caalamka jooga cawaana waay, ama dadka kuwa loo yaqaano webigan weyn Amazoniaska degan ee Brazil, waa cawaan qaaqaawan, laa ilaaha illa Allah ma soo gaarin. Ma muslimiin ba? Muslim iyo kufri iyo islaam midna ma yaqaanaan. Ma muslimiin baa laa ilaha illa Allah ma soo gaarin? Maya, waa gaalo cawaano jaahiliina. Idan ninka waxaa tidhaahdaa laa ilaha illa Allah waa soo gaarto, waa diiday miyaa ka wadaa? Wuu diiday. Maya, mama diidina, mama fahmin buu yidhi. Hadduusan fahmin, weli maanay soo gaarin, waa gaarsiinaynaa. Qofkaanay soo gaarinna waxaa la dhahaa mushrikun jaahil. Hadduu soo gaaray oo uu diiday, marka sida maanta suufiyada Geeska Afrika ku nool ama dimuqraadiyiinta, ma aanay maqlin miyaa Alla keliya hala caabudo? Ma aanay maqlin miyaa awliye looma yeeran karo? Ma aanay maqlin miyaa shareecada Alla wixii ka taga waa kufri oo xeer kale ku dhaqma, dasaatiir ku dhaqma ama xeerar ku dhaqma? Wallahi waa maqleen, laakiin ma rabaan. Idan cudurdaarka ay leeyihiin yaa siiyey? Allah hadduu cid u cudurdaaro, samicnaa wa atacnaa, waa raacaynaa, amarka Ilaahay waa fulinaynaa. Haddii rasuulku u cudurdaaro, samicnaa wa atacnaa. Laakiin anoo shiikha u cudurdaaray, maadaa janno geynaya? Maadaa dembigiisa cafinaya? Maadaa Ilaahay kala hadlaya qiyaamaha? Maya, waa kadib. Markaasay war soo daldalayaan: hada yucdar biljahli an tukafira almuslimiina, subxaana Allah. Qaala calayhi salaatu wasalaam: almuslim akhun lilmuslim, muslimku muslimka kale uu walaal u yahay. Saxiix, muslimka ay walaala, laakiin mushriga ma aha. Meesha uu rabo inuu kaa shaki geliyo, muslimku waa laa tukafirha, gaalaysin, waa walaalkaa muslima. Walaalkay muslima miyaa ninka rumaysan carshiga Ilaahay gacanta Jiilaanibu ku jira? Walaalkay muslima miyaa ninka rumaysan Faadumo Rasuul kitaab baa ku soo degay Qur'aana markii nebigu dhintay kadib, oo musxaf Faaduma la yidhaahdaa, saddex gooru ka wen yahay dheheen kitaabka Qur'aanka. 6 bilood shiicadaa rumaysan, 6 bilood buu Qur'aanku ku degayey, saddex goor buu ka wen yahay kitaabkan Qur'aankan adinku haysataan buu yidhi. Warkaas waxaa yidhi imaamkooda ugu weyn, kitaabka la yidhahda Alkaafiya ba ku taallaa, imaamka Alkulayni baa la yidhahdaa, safxadda 50aad ba xataa idiin sheegaya. Wuxuu leeyahay 50 baa ku bogga 50aad: cindanaa musxaf Faadima, waxaan haysanaa buu yidhi kitaabkii Faadimo ku soo degay ee Malakul Jibriil waxyiga kula soo dejiyey. Wa huwa min kitaabikum hada alaaa maraat, saddex goor u dhigmaa kitaabkiinaan kana. Ma muslim baa mase waa gaal ninka rumaysan Faadimo Rasuul Qur'aan baa ku soo degay? Ma walaalo muslimiinaan isku nahay? Waa shahaadanayaa, waxay dhahayaan laa ilaha illa Allah Muxamadu rasuulullah.
Suufiga qabuuriga wuxuu yidhi: malaktu bilaad Allahi sharqan wa maghriban wain shi'tu laafnaytu alanaama bilaxdati. Waxay ku taallaa munaaqibka Qaadiriye. Sheekh Cabduqaadir Jiilaani wuxuu yidhi: dhulkii baan Ilaahay dhulkiisa anaa iskaleba sidiisaba, malaktu anaa mulkiyey, bilaad Allaahi dhulka alloo dhan, sharqan wa maghriban, bar iyo galbeedba, wain shi'tu afnayt alanaama bilaxdati, haddii aan doonana makhluuq oo dhan ilbiriqsi baan ku tirtiraya. Ma muslimiin walaalaanna? Kaasuu rabaa inuu kaala dhigo muslim cadawullaahi zindiiqan murji'a. Wuxuu le xoogaa yaroo shirkiga ku jiraan, khaladaad bay ku jiraan, ma inkirayno, laakiin khaladaadkoodu ma gaarno meesha la gaarsiinaya ma ahan. Meesha ka weyn oo la gaarsiin lahaa waa maxay? Carshiga Ilaahay gacanta Jiilaanibu ku jira. Maxaa laga sugaya oo gaalnimo ka sii dambaysa? Bal fiiri waxaa ku yaalla. Way akhriyaan, way fasireen, waliba way garanayaan, way ku doodeen. Doodii Nairobi waad ogtihiin, waxay yidhaahdeen kitaabkan waan rumaysanna, waa noo kitaab. Doodii kale oon ku doodayna ceelasha biyaha waxay yidhaahdeen waan ka barakaysannaa. Mid kale oo ku doodaya London, Ingiriiska jooga, wuxuu yidhi waa kitaabkanaga, waa ka barakaysannaa, arbaco walbaan ka barakaysannaa. Waxaana ku yaalla yani wa amrii amrullaahi in kuntu kun yakun, amarkaygu waa amarkii Ilaahay. Jilaani baa dhahaya se iyagu ku been abuurteen. In qultu haddaan idhaahdo kun ahaw, yakun wuu ahaanaya. Kaasay rabaan inay kaa qariyaan oy ku yidhahdaan xoogaa khaladaadu ku jiraa, dhib male. Ma aha khaa'inkan isagaa qarinaya. Khaladka Abujahl ku jiray iyo khaladka ninkan ku jira kee weyn? Isbarbar dhiga. Ninka rumaysan carshiga Ilaahay gacanta Jiilaani buu ku jiraa, dhulkoo dhanna Allah waxaa iskale Jiilaani oo wuu mulkiyey, makhluuqoo dhanna ilbiriqsi buu ku baabi'in karaa, amarkiisuna kun iyo kun waay. Nebi Idriisna jannadubu fariisiyey, jannadiisoo Firdows isagaa sheeganaya, waqaatu lfirdowsa axsana jannati. Waxa ku yaalla weliba intay fasireen bay sii difaacanayaan. Mama fahmi kartaan bay dhaheen adinka. Waxaa loola jeedaa shataxaat. Shataxaat waa af Carabi, maxaa laga wadaa? Markuu qofku jadboodaa laga wadaa, maaha wax kale, khiyaano wa. Shataxaad ma aayadba, waa jidbo tasawufe dhan, jidbo oo hadduu jidboodo Ilaahay carshigiisa Jiilaani baa haystaa, miyuu leeyahy? Jidbada laftigeedaan raadba ku lahayn diinta Islaamka, waa wax ibliis ah. Waxay rabaan marka kaas iyo adiga inay yidhahdaan laba muslim baa tihiin, is ixtiraama, sida iyagu yidhaahdeen. Iyagii baa fashilmoo, dadkii baa arkay iyagoo dhahaya walaalaheen baa tihiin, annagu mushrikiin idima dhahayno, waa idinku daba tukanaynaa, waxaa weeye xoogaa yar baa noo dhexeeya. Mushriga saas ma dhahay. Mushriga qabuuriga waa idinku daba tukanaynaa ma dhahay, wuxuu leeyahay wahaabi yuhuudiya tahay. Weliba qaarkood waxay yidhahdaan masaajidada dadka ahlu tawxiidka wahaabiya iyaga u yaqaanaan, markaad ag marayso haddaad gasho weysayso. Qaar baa dhahay haddaad weyso, haddaad ku khaldantaba markaad ka soo baxdo weysayso, xataa weysada kaa burtay salaad iska dhaaf. Nin musquul galay buu ka dhigayaa. Mushrikiin heerkaa maraya la sabaansabaya oo shirkigooda lagu sabaansabaya. Weliba way socon wada markii dacwadii tawxiidku caddaatay oo shacabkii ay fahmeen waxa nimankani huurinayaan, ayay hadda kacdoon bilaabeen zanaadiqa cusub oo waxay isku dayayaan inay dadka ku qanciyaan oo yidhahaan maya, masalada ummad baa hore ugu luntay. Wuxuu ka wadaa khawaarijtii. Khawaarijtu muwaxidiin bay gaalaysiiyeen, dad Ilaahay keliya caabudayay gaalaysiiyeen, Nebi Maxamed raacay ayay dunuub ku gaalaysiiyeen. Laakiin mushrikiin Ilaahay baa gaalaysiiyey, Nebi Maxamed baa gaalaysiiyey calayhi salaatu wasalaam. Cid walaalaysan kartaana ma jirtaba. Waana qoladii nebigu ka dhasha, mushrikiin bay ahaayeen. Quraysh maxay ahayd? Mushrikiin bay ahaayeen. Nebigu beri buu ka noqday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kuu soo haray marka yucdir biljahli markay ka hadleen culummadii, ayagu culummadii ku dhaha sheekh ma magacaabaya. Weliba mid baa isku dayay sindiiqa maalin dhawat, wuxuu isku dayay inuu yidhaahdo Maxamed Cabdulwahaab daahirka kufriga lala yimaado cidna kuma gaalaysiiyu yidhi. Fiiri khaa'inkan. Haddaad qabuuriga weydiiso ka warran Maxamed Cabdiwahaab haddaad tiraahdo iga dhaaf uu dhihi kaas gaalka waa na gaalaysiiyey. Kii mushriga wuu ogyahay xaqiiqda.
Laakiin kan inuu qariyuu rabaa. Hal kitaab oo kutubta Maxaa Cabdiwahaab uu qoray ma ku aragteen mushrik baa muslima? Lama hayo. Bal hadalladiisa qaar ka mida idin maqashiinaya, raximahullah. Daliil inkastuu qowlkiisu daliil ma aha, oo daliilka waaba akhrisanno, waa kitaab iyo sunno, laakiin wuxuu yidhi culummadii sida culummada waa la weheshadaa, lama daliilsado. Culummada uu soo qaatay laftigooda idin maqashiinaya warkooda. Kashfu shubahaadka markuu ka hadlaya Maxaa Cabdulwahaab mushrikiintii hore iyo kuwan isbarbar dhigaya, wuxuu leeyahay: waclam ana almushrikiina zamanina, muxuu yidhi, ashaddu shirkan min alawaliin. Balaadu fiiri, mushrikiinta zamankeennan joogta ayaa ka shirki adag kuwii hore. Lianna alawaliina, maxaa yeelay kuwii hore, yadcuuna Allaha, yadcuuna Allah, Ilaahay bay baryi jireen, fi rakhaa, ma yadcuuna hayr Allahi, Ilaahay hayrkiiba u yeeran jireen xilligay barwaaqada ku jiraan. Ama fi shiddati, markay dhibku ku dhaco, kaanuu yadcuuna Allaha waxdahu bilaa shariik, Alle keliya u yeeranaya markay dhibaata qabsato. Markaasuu daliil keenaya aayad qur'aana: faidaa rakibuu fi lfulki dacwuu Allaha mukhlisiina lahu diin falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Hadday badda galaan oo doon fuulaan mushrikiintu, Allah ka warramay, Alle keliya u yeertaan, mukhlisiina lahu diina, falamaa najaahum ila albari, xagga barriga markuu u soo badbaadiyey Alleh, idaa hum yushrikuuna, waaba iyagoo Alle u sharig yeele. Amaa mushrikuu zamaanina buu leeyahay, ma islaamiye nimanka uu leeyahay mushrikiin zamankeenaan jooga ma muslimiin buu u yaqaana? Wuxuu yihi shirkuhum daa'im, shirkigoodu waa joogto, fi rikhaa washidda, xilliga barwaaqada iyo xilliga dhibka. Oo hadday hadda doon fuulaan qabuuriyiintan ama shiicadu oo baddu ku kacdo, nin walba wuxuu u yeeranayaa cidduu magan geli jiray. Wax badan baan aragnay, baabuur ciiray ama diyaaro si noqotay ama gaari taayar u baxay ama bad intay ku kacday, awowow hebelow, shiikh hebelow, markay ugu daran tahayba Ilahay khayrka u yeertaan. Idan kuwanaaba shirki adagba meel looga doodo ma marayaan. Shiikhu iska dhaaf inuu gaalaysiiye, wuxuu yidhi gaaladii hore kuwaana ka gaalnimo badanba Ilahay khayrka u yeeranaya. Meel kale wuxuu leeyahay isagoo ka hadlaya anwaacu alcibaada, kitaabkiisa kale Usuulu Halaaa, wuu soo tirinaya anwaacu alcibaada: alistigaatha, alisticaana, alisticaada, yani annadr, aldabx. Markuu tiriyo uu leeyahay: faman sarafa minha shayئa ligayri illaahi fahuwa mushrikun kaafir. Ma islaami maya, waa kadib zanaadiqada wadato. Hal shay oo cibaado Alla leeyahay ninkii cid kala siiya buu yidhi waa mushrik keliya kuma ekeen, mushrikun kaafir buu isku daray, mushrik kaafir. Waxaan u soo gudbayaa marka intaana culummada zamankan iman, saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam dad ashahaadanaya gaalnimo ma ku xukumeen? Haa, dadkii ridoobay iyo kuwii kale ee caabuday Cali bni Abi Taalib ee khaaliyada shiicada ahaa, labadaba taariikhdooda si kooban baan u sheegay inaan wakhtiga idinka dilo ma rabo. Nebigu markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, bacda wafaati rasuulillaahi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, carabtii waa ridowday intooda badan. Jaziira alcarab oo dhan saddex magaalo islaamkii ku haray, kutubtoo dhan bay ku yaallaan, macruuf wey: Maka, Madiina iyo magaalada Daa'if. Magaalooyinkii kale o dhan waa laga ridoobay. Iyo qabaa'ilo bay leeyihiin culamada siirada qoraya ee taariikhda qoraya siyarka, qabaa'il halkaas jooga ama qabiil baa labadiisa jifo mid ka mida islaamkii ku haraysa, midna ka laabatay, sida ka dhacday oo kale Banu Cadiy, qabiilka loo yaqaan Cadiy ibni Xaatim uu ka dhashay, Banu Tayi baa la ohan jiray. Banu Tayi qaarna waa islaameen, islaamkooda ku sugnaadeen, qaarna waa gaaloobeen, dib bay u toobad keeneen hadhowna. Waxaa ka mida qabaa'ilada qaar ka mida muslimiin ku hareen, Musaylamata qoladu ka dhashay, shakhsiyaad ka mida waa diideen inay gaalnimo ku raacaan, oo ka mid yahay Thumaamata ibn Athaal Alxanafi. Marka saxaabadii Abubakar waxaa la yidhi see yeelnaa? Waa la dagaalamayaa buu yidhi. Riddadooda afar bay u qaybsantay: qaar nebinimo sheegtay oo ashahaadanayo tukanaya, bal aad u fiiriya, Oo uu ka mid yahay Musaylamatulkadaab kuwii raacay, oo uu ka mid yahay Aswad Al-Canasi, nin Yeman joogay oo nebinimo sheegtay, kuwii raacay, oo uu ka mid yahay Tuleyxa Alasadiy oo nebinimo sheegtay iyo kuwii raacay. Waa wada tukanayaan, waana shahaadanayaan, Muxamedun rasuulullah bay qirayaan, laa ilaaha ila Allah, Muxamedun rasuulullah. Mid walbana wuxuu leeyahay hebelna waa rasuul, ninkii kale oo beenta ahaa, sida Musaylama oo kale. Qaar nebinimo ay sheegteen, qaar salaaddii bay ka tageen, shahaadadii waa sugayaan, asnaamna ma caabudin. Qaar asnaamtii bay u laabteenba. Qaarna waxay yidhaahdeen annagu asnaamna ma caabudayno, salaadana kama tegayno, nebi beenana ma sheeganayno, laakiin zake ma bixinayno. Afartii Cumar ma kala reebin. Abubakar baa wuxuu damcay, Cumar Abubakar ma kala reebin, cafwan, Cumar baa damcay inuu Abubakar kala doodo. Wuxuu yidhi kuwa zakada ka reeb, zakada kuwa diiday waa ashaadanayaan, kuwa kale aan iska dhicinne. Markaasuu yidhi maya, law qaatilanna man faraqa bayna asalaati wazakaa, ninkii salaadda iyo zakada kala saaray waan la dagaalamaya, dhiiggiisaan banaysanaya. Markaasuu Cumar xadiid saxiixaynka ku yaalla uu soo qaaday. Wuxuu yidhi rasuulku sooma ma oran umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, faida qaaluuha casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqiha wa xisaabahum cala Allahi caza wajal. Nebigu sooma dhihin dadka waxaa lay amray inaan la dagaalamo ilaa ay ka odhanayaan laa ilaaha ila Allah. Hadday yidhaahdaan laa ilaaha ila Allah, dhiiggoodii iyo maalkoodiiba waa iga badbaadiyeen, xisaabtooduna Allah u sugnaatay, Allah la xisaabtamaya. Markaasuu yidhi yaa Cumar, Abubakar baa dhahaya, azakaatu min xaqiha. Isla xadiidkii wuxuu ka soo dhex bixiyey daliilkii, zakadu waa xaqii laa ilaaha ila Allah buu yidhi. Wallaahi low manacuunii ciqaalan kaanuu yu'adduunahu ilaa rasuuli llahi laqaataltuhum calaa mancih. Allaan ku dhaartay buu yidhi Abubakar, hadday ii diidaan dabarka xoolaha lagu dabro. Riwaayad kalena waxay leedahay canaaq, yani cinaaq waxaa la yidhahdaa canaaq, ceesaan ari ah oo nebiga zaka ahaan ay ugu keeni jireen, hadday ii diideen waan kula dagaalamaya, waan ku laynayaa buu yidhi Cumar. Waxaan fahmay buu yidhi Abubakar Ilaahay qalbigiisa xaq inuu ku sharaxay, wuuna ku raacay. Dadka lala dagaalamo, weerarka lagu qaado murtadiinta, hal qolo mooye saddex ka mid waa shahaadanayaan: kuwii sakada diiday, kuwii salaada ka tegay ayagu ugu yaraa, iyo kuwii nebinimada sheegtay. Kuwii nebinimada sheegtay maxaa looga shakin waaya? Hal qofoo ka shakiye male. Annaga laftigeenna meesha fadhina iyo kuwa khadka ka arki doonana hal nin kama shakisana Musaylama inuu gaal ahaa iyo intii raacday, maadaama nebi beena ay sheegteen, laakiin waa shahaadanayeene. Cudurdaar male miya? Wuxuu qof walba wuxuu ku leeyahay cudurdaar male, nebi beenay sheegteen, kufaar waay. Ha ashaado ma loo fiirnaa? Maya buu ku dhihi. Xataa murji'an zindiiqi hadda doodaya, haddaad Musaylamo weydiiso gaal weyle isaga intii raacdayba oo waa shahaadanaya, maxaa kugu dhacay? Soo adiga lahaa nin ashahaataba ma gaaloobo. Maya, nebinimo beenuu sheegtay. Haa, salaad iyo soon iyo shahaado looma fiirin maadaama nebi beena uu sheegtay, soo maaha? Haa, he ilaahnimo beena ka warrama marka. Ilaahnimo beena iyo nebinimo beena kee weyn? Ninka Jiilaani awlaad weydiistay oo caafimaad weydiistay oo magan galay oo u yeertay oo Uweys baryey oo magan galay oo u yeertay, ilaah ma ka dhigtay mase kama dhigan? Ilaahnimo beena ma taha mase maaha? Ilaahnimo beena lama gaalaysiinayo, nebinimo beenana waa la gaalaysiinaya miya? Marka fiiriya xujo la'aanta zanaadiqada iyo cadowga Ilaah. Saxaabadii nebigu duulaan bay soo qaadeen. Waxaa lagu bilaabay Tuleyxa Alasadiy, meesha Busaaxa la yidhaha lagula dagaalamo. Ciidamo uu hogaaminaya Khaalid bin Alwaliid radia allahu canhu, afka ciidda loo geliya asaga iyo gaaladiisiiba. Waxaa lala dagaalamaya waa shahaadanaya. Weliba Khaalid baa markii hore u tegey, wuxuu yidhi yaa Tulayxa, tub ila Allah warjic ila alislaam. Bal fiiri warkaas, Ilaahay u toobadkeen, islaamka u soo laabo. Nin ashahaadanaya le islaamnimada u soo laabo, waaba ashahaadanaya rasuulnimadeenna. Dagaalkii saasuu ku bilowday. Hal qofna kama shakin muslimiintii waxay la dagaalamayaan inay gaalo yihiin. Waxaa ka sii daran Musaylamo Khaalid u sii gudbay radia allaahu canhu. Markii Musaylamaan ugu xoog badnaa murtadiintii, ciidankiisoo dhan oo shahaadanaya, 40,000 buu isu keenay.
Calan buu wataa, calan ninbaa calanka u sida, mu'adin buu leeyahay, waa loo addimayaa. Salaadan aan naqaanay tukanayaanoo qibladay u sii jeedaan. Ka warrama dadkaas. Salaaddii baa la wada tukaday subaxii, meesha Yamaama la yidhaha lagu dagaalamayay. Ciidamadii muslimiinta oo Khaalid hogaaminayo, oo ku jira Zayd ibn Alkhadaab, oo ku jira Saalim mawla Abu Xudayfa, oo dadkii meesha ku shahiiday ka mid yihiin, dhanka kalena uu hogaaminayo gaalkii weynaa Musaylamat alkadaab. Labada ciidanba laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah bay leeyihin, waana wada tukadeen. Ma laba muslimoo dagaalamaysa mase waa muslimiin iyo gaalo? In la soo weydiiyaa fiicnaan laha. Zindiiq murji'a qarinaya qofa shahaadanaya maba gaalooba taagan, in loo soo gaarsiiyaa fiican. Waana og yahay, laakiin ummad buu khaldaya. Kuwuu khaldayay baan rabaa shubhadan aan ka saaro. Weliba waxaa weeye dadkii Musaylamo la socday badankoodu way sirnaayeen. Qaar qabyaalad ku raacay baa jira, laakiin qaar fara badan nin baa siray. Ninkaa waxaa la odhan jiray Nahru Rijaal ama Rijaal ibnu Canfuwa. Ninkaasuu Nabi Maxamed buu u tegey calayhi salaatu wasalaam, qur'aankuu soo bartay. Musaylama markuu nebiga sheegtay, dadku way ka shakiyeen, xoogaa yar baa raacday. Ninkaanoo nebiga dhankiisa ka yimid baa yimid oo cilmi soo bartay, shiikhu yaqaaneen. Markaasaa la yidhi, odageenna Musaylama aha, nebinimuu sheegtay, Nebi Maxamed baa i magacaabay buu yidhi, arrintaa maxaa ka jira? Musaylama odaygii buu la shiray. Ninkii hadda yimid wuxuu yidhi, dhegayso, nebinimada waxbaan kaa siinaya, adiga la taliyo khaasana waad ii noqonaysa, laakiin beentaan ii qir in Nebi Maxamed nebinimada wax iga siiyey, dadka u sheeg. Ninkaasuu Ilaahay uu ku kufriyey, gaalnimuu doortay, adduunyuu doortay. Markaasuu yidhi, ajal, afcal maa turiid, waxaad rabtaan kuu yeelayaa buu yidhi. Dadkii oo bannaanka ku sugaya bay u soo baxay. Markaasuu yidhi, waxaan markhaati ka ahay Musaylama rasuul Alloo xaqa inuu yahay, Nebi Maxamed baana magacaabay, anna qofka ugu horreeyo rumaynayaan ahay buu yidhi. Intuu salaamay dadkii, shiikhoodii hadda nebiga ka yimid sidaa hadduu yidhi, maxay samaynayaan? Saf bayba soo galeen. Musaylama rasuulullah iyo kuwa gacmaha ka dhudhunkanaya. Dadkaa ma la siray mase lama sirin? Ma loo cudur daaro? Ma la yidhi waa jaahiliin, waa la siray, ninkaasaa siray, muslimiin waaye, ha laga istaaga, maa la yidhi? Maya, iyagoo siran baa duulaan lagu soo qaado. Saxaabadii nebiga uu hogaaminayo Sayfullahi almasluul ayaa safka soo xiray. Musaylama, tub ila Allah baa la, warjic ila alislaam, islaam u soo laabo. Kaasuu ku qosleeba. Dagaalkii waa bilowday. Ma laba muslimiin mase waa gaalihi islaam? Ha la soo weydiiye murji'ada odhanaysa qof ashahaadanaya ma gaaloobo. Dadkaas waa ashahaadanayeen, salaaddii bay tukadeen, Musaylamaa tujinaya. Ashahaadadeennoo kale waxay ku dareen oo khalada Musaylama rasuulillahi waana kaafiriin, waa been. Hal qof oo u cudur daaray ma jirto. Gam waa lala dagaalamay, iyaguna aad bay u laayeen muslimiinta. Markii dambena beer bay ku carareen, beertii baa looga dabagalay oo lagu dilay taaqigii kaafirkii Musaylamat alkadaab. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa lala dagaalamaya waa gaale, muslimiin maaha. Gabdhahoodii waa la soo khaniimaystay. Mid ka mida Cali bni Abi Taalib baaba khaniimo loogu keenay. Waa gabadha dhashay Maxamed Alxanafi. Xasan iyo Xuseen Faaduma dhashay. Wiilkii saddexaad ee ku soo xigay xagga da'da waxaa la Maxamed Alxanafi, waxaa loogu bixiyey hooyadiisa Banu Xaniifa, dadkii khaniimada lagu keenaya. Murtadiin waa kufaar, waa ashahaadanayaan, loogama istaagin. Alxamdu lilaahi, saxaabadii nebigu murji'a ma ahayn oo kamaanay shakin, hal daqiiqana kamaanay shakin inay cadow Ilahay la dagaalamayaan oo diintii bay u istaageen, ilaa Ilaahay murtadiintii waxay jabay, wax baktiyey, wax toobad keenay laga dhigay, wax cararayba. Hal sano ayaa lala dagaalamaya dad ashahaadanaya Jaziira Alcarab oo qaarkood ay sirnaayeen. Waxaa kugu filan qiso yaroo cajiiba ku taalla kitaabka la yidhaha Mukhtasar Siira oo imaamku qoray Maxamed ibn Cabdilwahaab Atamiimiy raximahullah. Dagaalkaa markuu ka warramay ayuu wuxuu yidhi, markii gaaladii jabtay meeshii Xadiiqatulmowt lagu laayey, ayaa dadkii muslimiinta waxay wareejinayeen dhaawaca muslimiinta biyo inay siiyaan. Weli waa laisdhex yaallaa dhaawacii gaalada iyo kuwa muslimiinta.
Abu Saciid Alkhudriy oo biyo qaybinaya ayaa nin muslima biyo afka u geliyey, nin dhaawaca muslimiinta ka mida, mid ciidamadii Musaylamo ka mid oo dhaawaca garab yaal oo naf yari ku jirto. Markaasuu yidhi: "Biyaha wax iga sii." Walaa karaamata buu yidhi, hal dhibcaana dhibicna kuma siina, xataa in yar kuma sharfaayo xataa. "Su'aal baan ku weydiinayaa," buu yidhi. Marka gaalkii markii biyaha loo diiday geeri buu isu diyaarinaya. Markaasuu yidhi: "Maxay tahay?" "Waxaan ku weydiinayaa," buu yidhi, "yaa maanta adkaaday?" Ila ninkan Musaylamo nool buu ogaa, dagaalkoo socdaa si fiican loo dhaawacay, mayd ahaan baa looga tegey. Markaasuu yidhi: "Ilaahay diinkiisii baa sare maray." Markaasuu yidhi: "Maa facala Musaylama? Musaylama xaalkiisa ka warran," buu yidhi. "Qutila wallaahi caduw wallahi," buu yidhi. "Ilaahay baan ku dhaartay, cadowgii Ilaahay Musaylamaha waa la dilay." Isagoo sii baktinaya wuxuu yidhi: "Nebiyun dayacahu qowmuhu," nebi tolkii ay dayaceen waayu dhah. Ninkaasu soo kuma qanacsana, nebi ma moodaa? Nebiyu nebi waayu dhahay, dayacahu qowmuhu, qoomkiisii baa dayacay waana baktiyey, naar buu aaday. Looma cudur daarin, waa isla qumayin, waa la siray lama dhihin. Nebnimayna ku khaldameen, kanna ilaahnimuu ku khaldamay. Uluuhiyadii Ilaahay iyo cubuudiyadiisii ayay makhluuq siiyeen, welina waa muslim. Waa baail. Marka baail murji'adu ee dadka ku khaldaysa weeye, waana shubha aanu ku burburinayno alkitaab wasunna. Qiso labaad oo ku yar in yar ku xigta, qisadii Khaaliyada. Khaaliya waxaa weeye shiicadii ugu horraysay ee Cali ibni Abi Taalib yidhi: "Karaamada taada fadligaagaanu Ilaahay ugu dhowaanayna, maxaa yeelay Allah ku jecel iyo rasuulkiisa. Ilaah iyo rasuulkiisa inuu ku jecel yihiinna nebigaa sheegay," dheheen, sala Allahu alay wasalam. Waana run, nebigaa sheegay dagaalkii Khaybara. Idan jacaylka Allo adig kugu jiraanu ku tawasulaynaaba dheheen. Natawasalu ila Allaahi, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa jacaylkiisa adiga kugu jira. Tuubuu ila Allahi, bal Ilahay u toobadkeena. Waa diideen, god buu qoday. Isagaa markaa amiir ahaa magaalada la yidhaahdo Kuufa, Daar Alimaara horteedu god ka qoday, isagoo caraysan dab buu ka dhex shiday. Toobadkeena, waa diideen, wuu ku guray isagoo caraysan. Ciidan buu u diyaariyay, nin Qumbura la yidhaahdo ayaa ku guraya, xoog waaweyn, laba laba iskugu qabanaya. Dadka dabka lagu gurayaa waa muslimiin miya mise waa gaalo? Waa shahaadanayaana, waana tukanayaana, ogow, waana dadkii saxaabada wax ka bartee, laakiin waa gaalo. Cali bay u yeerteen, Cali bay moodeen inay Alla ugu dhowaadaan shakhsiyadiisa, waana kufr. Cali bni Abi Taalib iyo Uweys iyo ooyaayana Cali baa fadli badan, radia Allahu canhu. Ninka yidhi Uweys baan Alla ugu dhowaanaya ooyaaye iyo ninka yidhi Cali bni Abi Taalib baan Alla ugu dhowaanaya, labadooda haddiiba cid Alle loogu dhowaada ay qofka sharaftiisa ku xihan tahay, iyaa sharaf badnaan lahaa? Kan Cali baryey soo maaha? Mid baa Ciise tugay oo Alla ugu dhowaaday oo magan galay oo wax u gowracay oo u yeertay kiristaan. Waa Nebi Ciise calayhi salaam. Ilaahay gaal buu ku tilmaamay inuu yahay, waa kaafir, waana yahay. Khaaliyadii markii la dilay, saxaabadii noolayd kumaana inkirin Cali wax kale, ilaa waxay ku inkireen hal ankira, hal arrina. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cabbaas, yacni maxaa seef ugu leyn weyday? Inay gaalo yihiin shaki ma leh, laakiin dabka Ilaahay keliya wax ku ciqaaba. Calina wuu u carooday, markaasuu is hilmaamay, geeraar buu tiriyey weliba: "Innii idaa ra'aytu amran munkara ajajtu naari wa dacawtu Qumbura." Gabaygaasuu tirinay. Haddaan, wuxuu yidhi, munkar arko, munkar ka weyne male shirki, dab baan shitaa buu yidhi, Qumburo oo nin xoog weynaan oo u yeera oo khaadimkiisa kaasaa ku guraya dadka. Maxaa seef ugu leyn weydaa la yidhi? Lianna dabka Ilaahay keliya wax ku ciqaaba. Laa yucadibu binnaar ilaa rabu nnaar, waa xadiid, waa saxiix. Dabka waxa ku ciqaaba Ilaahay keliya subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa marka labadan qolo, labadu waa shahaadanayeen, saxaabadii nebigaana laayey. Saxaabadu nebigu ma dadka ma ka gardarnaayeen mase way ku saxsanaayeen inay gaalo laayaan? Haddii maanta kan la weydiin lahaa murji'a, muxuu odhan lahaa? Way caddahay. Sidan kuwan Jiilaani caabuda ama taaquudka adeecsan ee Ilaahay amarkiisa inkiray uu u cudurdaaro ayuu kuwaasna ugu cudurdaari lahaa. Laakiin Ilaahay mahadii, Alla wuxuuna baray inay sandiiq yihiin. Sindiiqu waa munaafiq aqoon leh oo nifaaqiisa aan qarsanayn. Nifaaqu xilligii nebiga waa la qarin jiray calayhi salaatu wasalaam, laakiin hadda isagii baaba shiikha.
Nifaaqii baa shiikh ah. Markaasuu xagga ka keenin war carabi, inta ka keenin aayad buu xagga ka keenin, shaki buu ku gelin. Wallaahi bilaahi, intaad dad gaalaysiin lahayd muslimiina, adoo iska aamusaa la qaatay. Xaggana ha raacin, xaggana ha raacin. Muxuu ku dhex istaajinayaa? Shirkina ha inkirin, tawxiidna ha inkirin. Suurtagal ma taha? Flexible inaad noqoto, dimuqraadi laa diin baa tahay markaas. Haddaadan inkirin diintii Abujahal iyo diin Ibliis, diintii Nebi Maxamed iyo tawxiidna aadan taageerin, diintee haysataa? Wax kale ma jiraan, waa kufri. Meel dhuxuu ku istaajiyey sindiiqani, waa meesha isagu taagan yahay. Qof ashaadanaya ma gaaloobo. Salaadaada tuko, shantaada waqti ilaalso, masaajidkaaga gal, catarkaaga iska marso, sunnada nebiga gurigaaga ku og, qur'aankaaga akhriso. Xayaaka Allah wabayaak. Been buu kuu sheegay, af carabi kugula hadlay. Xayaaka Allah waa duco. Cidna ha inkirin, Ilaahay makhluuqiisa u nabadgeli buu yidhi. Makhluuqa Alle la nabadgelinayo waxaa ku jira qabuuriyiintii. Yani cidna waxba ha ka sheegin. Idan Nebi Maxamed ma ka gardarnaa dadku lahaa "Yaa ayuha alkaafiruun, lakum diinukum waliya diin"? Nebigu ma ka gardarnaa? Muxuu ka raba makhluuqa Ilaahay? Waxaad garanaysaan waxaana diintii Nebi Maxamed inay la dagaalamayaan calayhi salaatu wasalaam. Waxay qarinayaan xaqiiqadii laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah. Su'aal kalaan rabaa marka caaqiliintu o dhan macnaha gudaha iyo dibaddaba u diro, oo waa maxay? Haddii maanta kitaabka Tawraa intaan soo qaadanana kanaan isku maamulaynaa oo aan waxba laga bedelin, Tawraa waa kitaab Ilaahay Nabi Muuse lagu soo dejiyey, kanaan isku maamulaynaa haddaan dhahno, ka warrama? Oo waa gaalnima le, see isku maamulnaa? Waa kitaab Ilaahay mansuukh ah, laakiin waa kitaab Alle. Ha Injiil haddaan isku maamulnana waa gaalnimo. Ama cudurdaar leenahay? Maya. Haddaan Injiil isku maamulna Kiristaan baan noqonaynaa. Haddaan Tawraa isku maamulna waa yuhuudoobaynaa, Ilahay diintiisaan ka leexanay. Qur'aankii xaqaha hadda mansuuq nasakhay kutubtaa hore inaan raacno waa. Xeerka tolka ka warrama haddaan isku maamulno marka. Haddaan Injiil isku maamulnay Tawraahna ma gaalnima? Xeerka tolka iyo dasaatiirta bini aadamku isku degsadeen ee common lawga iyo dimuqraadiyadda haddaan isku maamulnana ma islaamnima? Caaqilka maxaa u soo baxaya markiiba? Xeerka tolku inuu kufri yahay. Booska xeerka tolka waxaad geysaa Tawraa, waa kitaab Ilahi wada ognahay. Tawraa haddii lagu dhaqmo maxay noqonay? Gaalnimo. Odaygan jeebkiisa waxa ka soo baxayna Soomaaliga oo maskaxdiisa ka soo baxay laguma gaaloobo. Wallahi waa kufri bannaanka yaal, laakiin sanaadiqadu qarinayaan. Kufri duuna kufri kuna duuna bay kugu haya maantao dhan, maantao dhan kufri duuna kufri ku wareegaya. Taaquudkii wuxuu noqday amiir almu'miniin, mushrikiina yucdur biljahl. Qaalat alculamaa, culimmadii yaa waa culimmadu sheegay? Ii sheegdha culimmadaa sheegayso oo dhahday mushrikiintu muslimiin waay. Ilaa wuxuu gaarsiiyey Ibnu Baas uu yidhi qabuuriyiin see loogu cudurdaaraa buu yidhi, nebiga hooyadii aabbihiina aan loogu cudurdaarayn, iyagaa ka mudnaan cudurdaar buu yidhi, sala Allahu caleyh wasalam. Kitaabka Caaridul-Jahli ka akhriya. Nabiga labadiisa waalid baa kuwan qur'aankii maqlayaan, aayaadkii maqlayaan, culumay arkayaan, see kuwan cudurdaar u leeyihiin? Kuwii xilligii nebiga Nebi Maxamed waalidkii oo islaamka ka hor dhintayba looma cudurdaarin. La labadaba nabigu wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Aabbihii wuxuu yidhi "Abi fi naar", Saxiix Muslim iyo Abu Daawuud buu ku yaalla. Hooyadiina waa macruuf, intuu qabrigeeda soo maray inuu Ilaahay dembi dhaaf damca inuu u weydiiyo oo loo diiday. Muslim, Abu Daawuud, Nasaa'i, Ibni Maajah, Musnad Imaam Axmed, Tabaraani, Ibnu Xabbaan, kulli waa ku yaalla. Qiso macruufa waa. Ilaahay waa u diiday inuu dembi dhaaf u weydiiyo, waaba ooyey calayhi salaatu wasalaam. Haddii kuwa loo cudur daari waayo, ma mushrik hadda jooga oo caqligiisu taam yahay oo xaqii diiday oo xaqii bidco u yaqaana cudurdaarka uu leeyahay sheega? Ma leh. Mushrik bay rabaan islaam inay kaaga dhigaan ama ugu yaraan shaki kaa geliyaan diintaadii, tawxiidkii shaki kaa geliyaan. Tawxiid aan baraa'a lahayna diin maahaba, ogaada taas. Baraa'atu min ashirki wa ahlihi islaamka oo lagu fasirayba inaad beri ka tahay shirkiga iyo ahlu shirki, dadka Ilah u sharig yeelaya. Ilahay baa na baraya: "Inaa buraa'u minkum ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده."
Ilahay baa na baraya Nebi Ibraahim ku dayda iyo intii raacday qoomkoodiiba waxay ku yidhaahdeen: beri baanu idinka nahay adinka iyo waxaad Ilaahay sokadii caabudaysaan, hadday asnaam tahay, hadday geeda yihiin, hadday qabuuran yihiin, hadday xeer iyo taqaaliid ay degsadan yihiin. Beri waa inuu ka noqdo qofka muslimkaa si u badbaadsado iimaankiisa. Laakiin shubhada zanaadiqadu xilli ay tabar lahayd way jirtaa, oo tawxiidka wax aad u caddeeya uu yaraa. Qofka xoogaa markuu wax fahmo, intay aariya ku furaan buu rambasaya, meel dhuxuu ku degaya. Marka yacyacood ma taqaanan, qofkii waxna fahmay, shirkii inkiray, mushrikiinna aan garanayn, taxayur wareer baa isaga jira. Markaasuu marka dambe diinoo dhan ba ka caajisaya. Maxay meeshaas dhexe beentaa lagugu hayo? Islaamku waa mabda asaliya. Ninaan Ilaahay waxidin, Nebi Maxamedna raacin, shirkii mushrikiinna aan diidin, muslim maaha. War cad walle maaha, war cad weeye. Shaaa man shaaa wa abaa man abaa. Zanaadiqada iyo murji'ada waxaan ugu yeelaynaa munaadara sida mushrikiinta aan ugu yeerray. Meesha ay mushrikiin ku islaamiyeen baan rabnaa, ma keeni karaan. Laakiin dee qof walba wuxuu iska haystaa Facebook, inta fadhiisto waa soo dhihi. Dadkii markaasay arkayaan qofkii marka muxuu moodi ninkii meel masaajid oo kale u fadhiya, culumaa geesaha ka fadhida, waa la babinayo, waa shiikh baa hadlay baa la iska dhihi. Shiikh waa yaa, laakiin waa shiikh ibliis wey, waa shiikh shirki islaamkaaga dhigay wey. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, qof walbo diintaada ha ka shakin. Laa ilaaha ila Allah baraa'a bay ka bilaabataa. Laa ilaaha waa maxay? Waaba diidmo. Maxay diidaysaa? Kula maa yucbad min duuni illahi, ila Allahna alla keliya oo la caabudo. Qofkaan Ilaahay sokadii ka tegin wixii la caabudayay muslim ma ahan. Xadiidkan Bukhaari baan ku soo gabagabaynaya. Qaala calayhi salaatu wasalaam: man qaala laa ilaaha ila Allah وكفر بما يعبد من دون الله xaruma maaluhu wadamuhu waxisaabuhu cala Allahi caza wajal. Ninkii yidhahda laa ilaaha ila Allah oo ku kufriyo diida wax kastoo Ilaahay sokadii la caabudayo, naftiisa iyo maalkiisuu badbaadiyey. Nebigu shardi buu ku xidhay laa ilaha illa Allah. Shardigaas waa maxay? Inuu ku kufriyo wax kastoo alla sokadii la caabudayo waa inuu diidaa. Aayaddan Qur'aanka buu nabigu fasirayey: faman yakfur biالطaaquuti ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. Ninkii taaquut ku kufriya, Ilaahayna rumeeya, u hoggaansama keligii, xariggii adkaa oo aan go'ayn ama laantii adkeed oo aan go'ayn buu qabsaday. Shirkii mushrikiin ha la gooye, beri ha laga noqdo inta goori goor tahay. Takfiirnimo iyo khawaarijnimo maaha mushrik Alle caalamka kii abuuray u shariig yeelay inaad beri ka tahay. Takfiirnimo maaha, khawaarijnimona maaha. Khawaarij iyo takfiiri waxaa ninka dad Ilaahay waxidaya, Nebi Maxamed raacay, shirkii mushrikiin aan doonayn, dunuub ku gaalaysiiyey, waana la yaqaanaa dadka sidaa u dhaqmo. Laakiin mushrik Ilaahay khayrkii caabudaya hadduusan gaal ahayn muxuu yahay? Waa kaafir. Mushrikiinta yaan laga shakin, ha loogu yeero tawxiid, ha la dumo, ha loo dulqaato, hadday qaraabo yihiin wakhti ha la siiyo, laakiin waa inay mushrikiin yihiin waa inaan naqaanaa. Haddii kale waxaan rumaynaynaa hadhow sidii baadidii ka jirtay Dhuusamareeb kii joogay yidhi xaramkii la soo rarar, markaasay farxeen, maasha Allah, shiikhu maanta fursaduna siiye, xagga ma usoo xajinaynaa mar dambe? Maya, Dhuusamareeba loo xajina. Waxaas ka warrama ummaddii xaggee buu geeyey ibliiskaas? Markaasay geeska gees farxad iskugu dabaaldegeen. Xaramka Ilaahay waa Maka, Makaa lagu xajiyaa, Nebigu Madiinu ku aasan yahay, Maka way meeshii qibladeennu ay tahay. Mushrikiin warkooda kuma jirno. Aamanaa billaahi waxdah wa kafarnaa bishirki waataaguut. Aamanaa billaahi waxdah wa kafarnaa bishirki waataaguut. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.